Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqi ah ka dhacday waddanka Sacuudiga. Waxay ku saabsan tahay guri jiray 23 sano, wanaag iyo jaceyl ku bilowday, laakiin burbur u dambeeyey.
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiray wiil wax bartay, waxbarashada meesha ugu fiican ka gaaray, faamilkiisa dibadday u direen, asigana wuu soo najaxay, meel fiican waxbarashada kasoo gaaray. Markuu soo noqday kadib business uu samaystay, meel fiican uu ka gaaray. Kadib waalidkiisu u yimid, wuxuu yidhi: "Hooye, waqtigan guursanaya la gaaray, waxaan kaa rabaa gabar fiican inaa iisoo raadisid." Gabar fiicanaa loo soo raadiyey, gabadhii guursaday, nolol wanaagsan ay ku noolaayeen. Gabadhii guri fiican uu u dhigay, shaqaaluu u keenay, gaariyuu u keenay, nolol aada u fiican ay ku noolay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey caruur, 7 caruuruu siiyey, 4 wiil iyo 3 gabar uu siiyey. Caruurtii waa weynaadeen, jaamacada la galay, alxamdulilah, nolol aad u fiican ay ku nooleen. Gabadha waa faraxsaneed, mar kasta habiyay ahayd, laakiin waxaa dhibi jirta hal arrin ayay mar kasta dhibsan jirta. Halkaas wax wuxuu ahaa qol ayaa jiray. Ninkeeda wuxuu yidhi: "Qolkaan ma geli kartid, markaa nadiifinaysid keliya soo nadiifi, soo xir." Gabadhi marka waxay tiri: "Maxaa ku jiro qolkan?" Way fiirisay, si kasta way keeni weysay. Habeen habeenada ka mid ah gabar saaxiibteeda ah ayay u sheegtay, waxay tiri: "Nolol fiicanaan ku noolay, laakiin dhibkaana ahays." Dhibka maxaa waaye? Qolka, waxay tiri, oo fadhiga ah oo ninkayga markasta joogo, wax ku jiro ma garanayo. Ninkayga wuxuu ugu yidhi: "Nadiifi, kasoo baxa, ma joogi karta, ilmo ma galaan, aniga ma geli, waa garan la'ahay." Markaasi waxay tiri: "Doqon yahay, maa guriga qolka gashidu si fiican u raadisid." Waxay tiri: "Maxay kula tahay inaan sameyni? May kula tahay?" Subaxaan galay oo habeenaan galay, asigoo joogaan galay, asigoo maqanaan galay, mar kasta waa galay, laakiin waxba waa ka waayey, waxaan sameeyana waa garan la'ahay. Waxay tiri: "Hal wax sameey. Marka waxaa samaysaa, gaariguu wato waxaa ku xirtaa geedka wax laga dhageysto." Gabadhii marka saaxiibtii xumeed ayay dhegeysatay sheekadeeda, waxay soo gadatay wax lagu dhageysto, gaarigay ugu rakibtay. Ninkana ma ogo, way dhegeysanaysa ninka gaariga wuxuu ku sameynayo. Ninka marka markuu gaariga fuulo, teleefoonaadu wacaa, telefoonka lagu xirnaa gaariga, hebluu la hadlaa, maalin qofuu la hadlaa, maalin qof, Carab, cajam, Yurub, Maraykanka. Waa naagtan waa yaabtay, waxay tiri: "Waxaa maqlay wax madax xanuun." Gabadhii marka waxaa galay niyajab, xanuuna u yimid, walwala u yimid. Ninkii marka wuu dareemay: "Walaali, ma xanuunsan tahay? Wax ma u baahan tahay? Ehelkaaga maarata inaa u tagto? Dhakhtar maarata inaan ku geeyo?" Markasta waxay ugu soo gaabina: "Maya, faraha iga qaad." Kadib arrinta gabadha waa kusii weynaatay, way fariisatay, go'aanay gaartay. Go'aankii gaartay wuxuu ahaa ninkan inay iska furto. Waxay tiri: "Walaalow, ifur." Wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, walaalay, maxaan kugu sameeyey furitaanka u dalbanaysaa? Qalad maan sameeyey? Waxaan sameeyey ii sheeg aan ku fure." Waxay tiri: "Maya, ifur." Boorsadeeday qaadatay, guriga hooyadeed iyo aabaheeday aaday. Aabaheeday arrinta u sheegtay, waxay tiri: "Aabow, ninkaas ma rabe, iga fur." Aabihii wuu yaabay: "Nolol fiicanaaba ku nooleed, maxaa jira? Muxuu kugu sameeyey?" Waxay tiri: "Waxba iguma sameyni, laakiin ma rabe, iga fur." Shaytaanka iska naar. Waxay tiri: "Aaba, go'aanaan gaar inaa iga furtidaan rabaa." Aabihii ninkii u imid: "Walaalow, gabadheeda waxay kaa dalbanaysaa inaa ii furtid." Wuxuu yidhi: "Adeerow, aan furay, laakiin maxaan sameeyey? Haddaan wax qalad sameeyey waa ka istaaga, ha ii sheegto." Ma ii sheegoy, si kasta waa laga soo saari waayo. Ninkii soo yaaban waxay u tagtay marka looyaray u tagtay. Waxay tiri: "Ninkaasaan rabaa inaan furo." Looyarkii ayuu wuxuu yidhi: "Iska fur ma ahan, maxaa jiro? Sababta u dalbanaysa maxay tiri? Dhib ma kugu sameeye?" Waxay tiri: "Wuxuu igu sameeyey mala." "Ayib, ani maxkamadaan tagaa, maxkamad markaan taga waxaan u baahanay inaan ogaado sababta u dalbanaysid." Waxay tahay: "Sabab la'aan inaan iska furo." Wuxuu yidhi: "Sabab la'aan ma jirto. Haddaa sabab la'aan isaga furaysa, waxaa la yidhaha khulc. Khulc waxaa marka meherku ku siiya siinaysaa, waa lagaa furaa." Waxay tiri: "Meherkiisana waa diyaar, 50,000 uu i siiyey meherka diyaaray u tahay, ninkaas iga fur." Looyarku wuxuu yidhi: "Warwaayahay, ii sheeg." Marka waxay tiri: "Maqal, waa kuu sheegaa, laakiin maxkamaddana ma keeni kartid, qofna uma sheegi kartid. Arrinta waxaa waa ninkayga waxaan ku arkay asoo naaga badan la hadlaayo, oo qaaruu guryo u gaday, qaaruu dahab u gaday, ma garanayo wax ka dhexeeyo." Markaasuu looyarku wuxuu ku yidhi: "Tayib, arrintaas maxaa kaa gal? Dhibkii kugu haysa maxay tahay? Gurigaaga iska burburinin." Waxay tiri: "Maya, ani kuguma sheegin inaa iwaanisid, go'aankayga waaye inaan iska furan raba." Wuxuu yidhi: "Ninkan wuxuu sameeyey hadday zina tahay, Ilaaha la xisaabtamaya, gurigaaga iska burburin, adi waxaa u baahanta inaa waaniso." Waxay tiri: "May." Okay, marka waayahay yuu yidhi, haddii saas tahay ninkan u yeeraa. Ninkii uu wacay, ninkii u yimid, ninkii looyarku is arkeen. Ninkii looyarku wuxuu ku yidhi: "Walaalow, xaaskayga wax may kuu sheegto?" Wuxuu yidhi: "Walaalow, waxay kaa dalbanaysaa inaa furtid, haddaad maadaama ay sabab aysan haynin, waxay go'aansatay 50,000 ay ku siisay oo aad siisay, meher u siisay, inay kuu keento maalintaas hebelo Imaaw maxkamad. Ninkii wuxuu yidhi, waaye maalintaas maxkamadda waa imaanaya, laakiin haddaan afkeeda ka maqlo ninkayga ma rabay ha i furo, waa furaa, 50-keeda kunna agama baahnay, ha haysato, maadaama iyada go'aankii gaartay. Maalintii lisu yimid, gabadha meesha istaagtay, waxay tiri ninkaa ma rabi. Ninkii jaaj qaadiga wuxuu yidhi, maada taquul? Markaasuu yidhi, waa furo, lacagna kama rabo. Almuhim, sidii guriga lagu kala tegay. Markii lagu kala tegay kadib, gabadha guriga aabaheeday tagtay, aabihii waa dhintay. Waxaa la go'aansaday marka guriga dhaxal waa taqaanaa, waa la qeybsaday guriga, waa la qeybsaday. Gabadha lacag yara u soo hortay, waxay bilowday marka guri ijaar inay degto, noloshii ay deganaan jirtay inay soo xasuusato. Kadib ayay looyarkii waxay ku tiri, maalinta iwaaninaysay haddaan hadalkaaga maqli lahaa, maalintuu aabahii iwaaninaya haddaan hadalkiisa maqli lahaa, maalintay caruurtayda gabdhahayda ii imaadeen ee ii baryeen haddaan hadalkooda maqli lahaa, maalintuu ninkayga i weydiiyey qaladkan galay maxay tahay haddaan hadalkiisa maqli lahaa, dhibkan maanta ku jiro maanan galeen. Waxay ku tiri, aadan aga shalaayey noloshaan ku noolaa wanaaggii markaan soo xasuustaba, waxay tiri, ilina iga timaado caruurtayda noloshay ku jireen, dhibaatadan ku jiray. Waxay tiri, habeen iyo maalin waxaan inkaaraa gabadhii xumeed oo gurigayga burburisay. Ugu dambayntii walaalayaal, qisooyinkan oo kale aaday u dhacaan, dumar dumar kale ku xirto oo rabta inay gurigeeda ka burburiso, ama waanaha ka noqoto ama khiyaanaha ka noqoto. Waxaa lagaaga baahan yahay marka si fiican qisadan inaa u dhageysatid oo faa'iido badan aad ka qaadatid, bidaat gabdhaha walaalihii ku socotay faa'iida badan ka qaado. Gurigaaga gabar kaloo bannaanka joogtayay ku ciyaarin. Idinkan waxaa loo baahan yahay insha Allah taala inaad si fiican u dhegaysataan, faa'iidooyinka aad ka hesheenna inaad soo qortaan, walaalihiina kale u soo gudbisaan, bakhiil ha noqonina. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaahay ha naga dhigo dadka wanaaga qaato kuna camal falo. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.